Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Ibraahim Caydiid from Australia. Dhammaan marti sharafka naga ajiibtay dalabka iyagii ahaa inaanu ku soo casunno madashana aynu wada joogno oo noocyada bulshada ay ka kooban tahay isugu jira madaxda qaranka, xildhibaanada, madaxda ururada, hogaamiye dhaqameedka, haweenka, magac kasta oo aad leediin dadkiina meesha isugu yimi ee marti sharafka ah ee karaamada naga mudan iyo ixtiraamku, waan idinku salaamaya. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, madashan iyo dalabkan anagu naga yimi urur ahaan, anoo afkii ururka ku hadlay Suti Gaashaan, waxaanu nooga yimi inaanu haddii Alla kuu rumayn fariinna dirno weriye Cali Mahdi Jibriil oo nin da'yara oo annagu macrafad naga dhexaysa aanay jirin, laakiin aanu aragnay inuu dadaalayo oo uu dalkiisa ugu hiilinayo xaqa iyo runta, ayaanu garannay inaanu dhiiri gelino, anu garab istaagno oo aanan inta awooddayada ah waxba kala hadhin. Saasaanu isla garannay, taasaanu idinku yeedhnay. Runtii ujeeddada ugu muhiimsani ma aha, kuma bilaabanto kumana dhammaato Cali Mahdiyo Suti Gaashaan warqad ama certificate ama award ay siinayso. Waxay xambaarsan tahay fariin aynu u dirayno shacab weynaha Somaliland meeluu joogaba. Saxaafaddu waa qayb aad ugu muhiima dowladnimada oo la isticmaalo. Waxaanad mooddaa inay dowladdeennu runtii fududsanayso saxaafadda, wax badan oo ay wax ka qabanayso oo mashaariic ay fulinayso maalin walba u aragnaa, laakiin saxaafadda waxaad mooddaa inay fudaydsanayso. Wax bini'aadan wax la gashado ama wax la geliyana dadkaa ugu qaalisan. Saxaafaddu waata dadka wacyigelisa ee dhista ee warka runta ah siisa ee inay dhagabarjoobaan ama la lumiyo ama la dareersado ka ilaalisa, ka hortaagan. Dadka wax ka qaalisanina ma jiro. Mashaariicda la fulinaya ee la qabanaya ee muhiimka dalkeenna u ah waxaa ka sii muhiimsan dadka oo la ilaaliyo. Sidee dadka loo ilaalinaya? Warfaafinta iyo saxaafaddu waa wacyigelintii, waata dadka abdheyt garanaysa ee warka siinaysa saxda ah, waata ka ilaalinaysa inay dhagabarjoobaan, waata ka ilaalinaysa in la ambiyo, waata ka ilaalinaysa in la qaldo. Haddii taasi ay shaqayn weydo, waxaa shaqaynaysa tii ka soo horjeeday ee dagaalka ku jirtay. Marka inta dagaalka ku jirtaa un ay garoonka ku ciyaarto, waxay inoo tahay guuldarro weyn. Adduunyada kama jirto saxaafad dalkeeda la dagaalanta. Saxaafaddu dalkeeda way dhistaa. Waxay ku dhistaa dowladda dalkeeda ka jirta ee shaqada inoo haysa inay dhaliisho, ku dhaliisho wixii runa ee saxa ee lagu toosinayo. Qof walba dantiisa ku jirta oo ay mid toosinaysa dowladda wixii ka qalloocda ay noqoto ee aanay noqon mid dalka la dagaalamaysa. Dalku ummaddu ka dhexeeyaa, xukuumadda joogtaana ma laha, way ka tegaysaa sidii kuwii horeba uga tegay. Marka in dhallinyaradeennu ama dadkeennu ay kala bartaan dagaalka dalka iyo dhaliisha dowladdu waa arrin aad u muhiima oo aad mooddo inay iskaga keen qasan tahay. In loo badrheerayo iyo inay aqoon tahay labadaba way leedahay. Qaar badrheeraya iyo qaar aqoon ay ka tahay labadaba waa leedahay. Anigu maanta inaan aya saxaafaddeenna wada dhaliilo halkan umaan soo fadhiisan, laakiin inaan toosiyoon baraarujiyo ayaanu ka hadlaynaa. Dadkeennu waxaad arkaysaa qabiilkii cid u hadashaa buu leeyihi, jilibkii iyo jifadii cid u hadashaa bay leeyihi, tuuladii cid u hadashaa bay leedahay, degmadii sidoo kale, gobolka cid u hadlaa buu leeyihi. Haddii caawa ama maanta Nin ka hadlo, hogaamiye dhaqameedi oo af qabiil ku hadlo, boqolaal gudahoo jooga ayaa u soo jawaabaya, iyadoo la og yahay ninkaa hadlay inaanu hadalkiisaasi afkiisaa dhaafsiisanayn inuu cidna waxba yeelay. Boqolaal baa u soo jawaabaya meel walba jooga oo qabiilkooda difaacaya. Ka dalka u hadlayana waa lala yaabaya, wax la ka waalan maxaa dhayda ka lisay. Muhiimkuna waxa weeyaan dalkaa difaac u baahan oo in la ilaashado u baahan. Cadow badan buu leeyahay, way noo muuqataa waxa lagula dagaalamaya cadowgaa badan lagula dagaalamayaana waa horumarka iyo waxa inoo qabsoomay in Soomaali dheerna lanagu majeeranayo. Ma jiro ninka qabiilka, ninka qaranka u danaynayaba qabiilkana u daneeyey. Ma jiro qabiil waddada keligii maraa. Ma jiro qabiil cisbitaal ama dhakhtar keligii galaa. Ma jiro qabiil xafiis gaara lihi. Ma jiro qabiil waxa ummadda ka dhexeeya isagu keligii isticmaala. La soo heli maayo. Qabiil iskuul keligii isagu leh ma jiro. Wax kasta oo ummadda ka dhexeeya, dowladnimadu kow ka tahay, ummadda ka dhexeeya. Qabiil kasta waxaa dantiisa ku jirtaa dalkeenna oo aynu ilaashano oo aynu ka difaacno cadaawaha, oo ka duminayana aynu farta ku fiiqna ee dariiqa ka leexda, ka dhisaya ee Ilaahay garansiiyo sida Cali Mahdina aynu garab istaagno. Dad badan baa dowladda iyo dalka ay iskaga dhex qaldan yihiin oo odhanaya dowladdii baa difaacaysa ama xisbi baa difaacaysa. Xisbiya waxaynu nahay marka tartanka la gelayo ayaa nin waliba xisbigu doono ugu codaynayaa oo xorriyaddiisa ugu codaynaya, labada walaal ku kala leexanaya afkaarta oo tartanka nolosha ayaaba walaal ka tartamaysa. Noloshoo dhan baa tartama, labada isdhale baa tartamaya, labada walaala baa tartamaya. Maalinta tartankaa lagu kala badiyey dowladdii ay la wareegto, tay doontaba ahaatee, ama tan ama tu dambe ama ta iman doonta, dalka dowladda inoogu mas'uula. Waxay inagu waajibay inaanu dalkeena garab istaagno, dowladdeennu wixii ay qaladan aynu farta ku fiiqno. Waryaa, taasi waa qalad, oo wax qaldaya uu inaga boqo, ama xukuumadda ku jira ama mucaaradka ah ee dariiqii ka leexda. Waxaan ilmaada reer ku boorinayaa dhammaantiin inta halkaa timi ee ka hadli doonta arrintan inaynu mawduuca maanta ku ekaano, inaan ka bixin mawduuca sida inta badan dhacda ee siyaasadda iyo meelaha kale dadku ay ka dhex hadlaan iyagoo ilaa meher jooga ama xaflad aroos. Waxaan idinka digayaa ama aan idin xasuusinayaa inaan ku koobnaano un mawduucaas, aan isku gubaabino dhiirigelinta in laynoo baahan yahay. Adduunku wuu ka tegey sidii hore, saxaafaddu moobilkaagay noqotay. Qof kastaba waajib bayna tahay inuu gurigiisa difaacdo, dowladdiisa wixii uu ka arkay ee runa ee qaladay gashayna in loo sheegaa, iyadana nasteex bay u tahay, innagana nasteex bay noo tahay. Wallahi waan ku farxaa ninka wax runa ka sheega ee aan ka been sheegin ee ku dhaliya, because wixii waa la saxaya berri. At least hadday gaadho dee waa la saxaya, haddaan la sixinna waynu ugu celinayna. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii oon idinku dardaargelinaya. Ururka iyagu wuxuu ka kooban yahay gobol kasta iyo degmo kasta iyo qabiil kasta Somaliland degan. Laascaanood qaar baa nagala socda, taa imika laga hadalhayo ee qabiilka laga dhigayo way nagu jiraan, qaaraankeeda wax ka bixiyeen, arrintiina nagala mid yihiin. Baki iyo Bakool iyo Seylac, Baki iyo waxaan u jeedaa Boorama iyo Seylac aan idhahdee raalligaada na way nagu jiraan. Haba lagu kala badnaado oo gobollada lagu kala badnaaday, meel aan nagu jirin ma jirto iyo deegaan aan nagu jirin. Waxaan ilmaa reer keentay duruuf baa keentay. Ma nihin dad saxaafadda ku shaqaysta, ma nihin dad youtuberisa, ma nihin qaar muraad siyaasad iyo mustaqbal ka doonaya oo ujeeddo siyaasadeed ay ku jirto. Waxaanu nahay qaar garanaya dalkoodu inuu cadow leeyahay oo weerar lagu yahay. Waxaanu nahay qaar garanaya qiimuhu nagu fadhiyo, kusku nagu fadhiya maanta, oo hadduu gacanteeda ka baxo aanu dib ugu soo noqonayn. Waxaasoo dhan baa noo muuqda. Waxaanu isha ku haynaa dhaqdhaqaaq kasta iyo wax kastoo ka socda gudaha iyo dibaddaba. Waxaanu dadkayaga ku baraarujinaynaa inay wax arkaan oo indhahooda kor u qaadaan oo ficiltanka gudaheenna iyo tartanka gudaheenna iyo waxay naga dhexeeyo inu ilaashana kala gartaan. Mar labaad ayaan saxaafadda iyo qof kastoo reer Somaliland ma ku dardaaraya inay feejignaadaan oy dalkooda u feejignaadaan. Maal iyo nafba waynu ku weyne. Maanta nimcaynu ku jirnaa. Ka inoo madaxweynaha iyo kuwa dowladdeena waa codkeennaynu ku doorannay, waynu ku beddelaynaa. Halkaynu maraynaa waa meel fiican. Waxay inagu xareeraysan Soomaali aan iyagu madaxweynayaashooda dooran ayaa inagu hareersan, haddana ilaashada kaa aanay dooran ilaashada. Mid 200 qof doorteen iyo midaan la dooran baa inaga ag buuxa hareerahaynaa oo ilaashadaan. Cid sideenna ku qaylinaysa oo la dagaalamaysa oo dalkii la dagaalamaysa ma jirto. Waxaan leeyahay wixii qaladee ay dowladdeennu gashana waynu sheegaynaa, fartaynu ugu fiiqaynaa, inagu nasteexanayna. Kuwa dariiqa ka leexanayana waa ka jooga baynu leenahay, waa uga digaynaa, waa uga digaynaa. Waxaan idinku buurinaya ilmaadareyaal inaad mawduucana ku koobnaataan arrinteenna baraarujinta iyo inaynu inankaana isgarab taagno, kuwa kalena ay ku dhiiradaan weeyaan ujeedadeenu. Ilaahay baa garansiiyey Cali Mahdi, qaar kalena way jiraan oo ma odhanayo waa keligii, kuwa kalena waanu garab istaagi doonaa insha Allah biidnillaah. Aad baan idin salaamaya.